Kansarka haddana Puntland waan ku baarnaa. Wixii wadamada ay gaareen ma joogno, waqti badan baa inoo dhiman. Laakiin kow horta le kansarada waxay u baahan tahay kansar ba waxbaa lagu baaraa. Mathalan hadda aniga hadda qeybta haddaan kasoo qaada kansarka kelyaha oo kale, dee biopsy lagama gooyo. Adduunku waa guidelineka European Urology Associationka waa laga joojiyey. Hadda Finland oo kale qofka waa arkaysaa, radiology ahaan baad ku fiirinaysaa, wuxuu u egyahay kansar, waan goynayaa, waa kaa. Waxaa kale laakiin marka laga fiiriyo beerka oo kale, marka la fiiriyo maxaa la leeyahay? Kansar buu egyahay, laakiin waxaan kasoo qaadanaa biopsy. Marka anaga hadda waddankan marka la fiiriyo, hadda biopsy waa ka jirtaa magaaladeena, Doctor Caydiid baa haya. In lasii horumariyana waa muhiim. Qaliimadeena annaga hadda qaliimo badan oo kansarka waa sameynaa. Dhakhaatiirteena hadda kansarka qala saddex baan ku nahay isbitaalka, qof walba qeybtiisa ahaado. Laakiin waxaan u baahannahay intaan uguma filna, waa inaan soo siyaadino. Meeshaan hadda joogno ma joogno, laakiin hadda waxaan ka bilaabi karnaa in aan qaliinkii la samayn kara la sameeyo, qaliinkii aan la samayn karinna qofka loo sheego, la yidhaahdo adiga laguma qali karo. Hadda aniga waddankan inta qof ee diyaarad sii raacaysa xisaab ma laha. Aan ku yidhi, xaggee u socotaa? Dibadda u socdaa. Ma lagu qali karo adiga, ma lagu qali karo, kharashna hisgelin, silac qalina ha gelin. Marka taana way jirtaa.